Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xarunta madaxtooyada kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Cilmi Cali, oo uu qeyb ka ahaa agaasim ku-xigeenka dhanka howlaha guud, Mudane Xasan Cabdulqaadir Maxamed. Kulan ay qaateen madaxweynaha iyo wafdiga ayaa waxa ay uga wada hadleen arrimaha socdaalka iyo jinsiyadaha. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiir duulaha wasaaradda madaxtooyada, Mudane Maxamuud Maxamed Kheyr, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, Mudane Cabdifataax Mahad, iyo agaasimaha hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadaha qeybta Koonfur Galbeed, Mudane Cumar Xaaji Ibraahim. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.